Markaska Cuthmaan Reydal.
Markiisu Cismaan Raydal.
Markaska Cusmaan Raydal.
Markiisa Cusmaan Raydal.
Markaska Cusmaan Raydal.
Kusoo dhowaada xafladda qalin bedelashada markiska Cismaan Raydal.
Markaska waxaan asaasnay 2014-kii.
Weliba ardayda kitaabka Ilaahay khatintay, dhowr iyo labaatanka ardaya, waxaan leeyahay shaqada iniin taallay waxa weeye inaad intaad nooshihiin kitaabka Ilaahay ka shaqaysaan.
Inkastoon boqor gabay iyo ahay buugga suugaanta, waa anigii baryahan daayee buuggiisii aan laabay, bogga aan ka jaray maalmo tixda baawarkeediiyo, bal aan maanta yaro eego.
Aniga Macalin Cabdilaahi uma yaqaano macalin keliya, waa waalidkaygii labaad.
Si ubaxa quruxda badan ay noogu soo baxaan, juhdigooga oo dhan habeen iyo maalin ku bixiyey ee fikir badan ku bixiyey.
Waxaan ka socdaa Macad Arashaad oo cusub oo hadda Xaasleyda laga furay. Marka waxaan u ballan qaadayaa gabadha, gabadh iyo wiil oo ila soo xidhiidhin doono maamulaha markaska Cabdilaahi, inaan si bilaasha ku qaadan doono.
Marka ardayda Qur-aanka dhammaysatay saaka iyo culumta faraha badan leh.
Wakhtigaad soo geliseen iyo tacabkaad soo geliseen, Ilaahay waa idinka rumeeyey.
Waad arkaysaa nashaadaadka ka muuqda.
Imaamu Shaafici isagoo ka hadlaya culuumta maadiyan wa sharciyan nuucay doontaa ahaatee.
Kolley ardayda qalin jabinaysa anuu aad baan u hambalyeynayaa, khayr Allah siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xafladda qalin bedelashada markiska Cismaan Raydal. Xafladeennan waxaynu ku bilaabanaynaa wax walba oo la bilaabanayo waxa ugu qiimaha badan leh, qur-aankaynu ku bilaabanaynaa. Waxaan u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda qalinjibinaysa ee halkan inagula sugan oo inoogu furfuri doonaa qur-aanka. Waxaan u yeedhayaa Khaalid Aadan Cilmi. Ardaygaas soo dhowow, Khaalid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Markaska waxaan asaasnay 2014-kii, waxaana ku bilownay arday yar oo kooban. Maanta markaska cadadkiisu waxa weeye ilaa 500 oo arday baa dhigta. Habeenkii baa la dhigtaa, subaxii, galabkii, wakhti walba markasku furan yahay. Waa dafcaddii afaraad, waa dafcatu raabic fii markas Cuthmaan Reydal. Intaa haddaan ku koobo, ardayda cadadka maantana hor fadhiday qalinjabinaysa waxa weeye 175 arday baa qalinjabinaysa oo maanta ka qalin bedelanaysa markaska Cuthmaan Reydal. Waa qeybta xadaanadda, waa qeybta qur-aanka, waa qeybta mutuunta iyo qeybta qiraa'a walkitaab. Haddaan si guud ahaan u dul istaago, qeybta qur-aanku waa 24 arday, qeybta xadaanadda waa 10 arday, tuxfatul atfaalkuna waa arday 80 gaadhaysa weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan ii sheegayaa markasuu wakhti walba uu noo furan yahay. Qofkii doonayaa inuu kasoo qayb galo ama inuu dhigto, inta qaybood buu furan yahay, habeenkii, gelinka dambe iyo subaxii, intaba uu noo furan yahay.
Maamulka markiiskan Cabdilaahi iyo garbihiisa macallimiinta waxaan ku ognahay dadaal fara badan, firfircooni iyo toosnaan ayaan ku ognahay. Waxaan leenahay dadaalka iyo juhdiga aada wadaan Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro, halkaana ka sii wadaan odhanaynaa. Ardayda maanta qalin jabinaya, weliba ardayda kitaabka Ilaahay khatintay, dhowr iyo labaatanka ardaya, waxaan leeyahay shaqada iniin taallay waxa weeye inaad intaad nooshihiin kitaabka Ilaahay ka shaqaysaan, had kor u qaadaan. Shaqadiisa koobaadna waa inaad ininku ku dhaqantaan, micnihiisiina barataan, ummaddana gaadhsiisaan. Ardayda kale oo qaar tuxfihii ay dhammeeyeen, qaarna qiraa'adii dhammeeyeen iyo kitaabadii, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Idinkuna kaalintaas waad soo gaadhaysaan ee soo socda. Waalidiinta waxaan leeyahay oo la odhan karo waa garabkooga midig ee uu ka dhaqaaqdo mu'asaso, waxaan leeyahay.
Farxadda maanta aad faraxsantihiin waa nila faraxsannahay.
Qur'aanku waa shayga ugu qiimaha badan leh adduunka, aakhirana markaasi waxa weeyaan ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ugu markaasi waxa weeye wax lagu dadaalo ka ugu qiimaha badan la weeyi. Juhdi badan baad soo bixiseen, markaa hambalyo hambalyo baan leenahay, waanin bogaadinaynaa. Haddaan nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaan annagu ka shaqaynaa waxa weeyaan horumarinta Qur'aanka Kariimka madaarista ku taalla gobolka, inaan markaasi waxa weeyaan tayadooda kor u qaadno.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maanso ka turjumaysa markaska Cusmaan Raydal, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Inkastoon boqor gabay iyo ahay buugga suugaanta, waa anigii baryahan daayee buuggiisii aan laabay, bogga aan ka jaray maalmo tixda baawarkeediiyo bal aan maanta yaro eego. Bulshadiiyo dadweynuhuba baryamiduu ku reeyo bad ahaan ka mariye bogo oo maqalka ii fura. Booramiyo deegaankeennan markiskeennan ballaadhan sidii webigii Niil burqanaya aqoonta, bal inuu yahay Cusmaan Raydal hilaac laysku beegsadiyo midaan daruuri qarinoo barbaarshaha ubadkee baawarka aqoonta ee u haya beledkeenna, adnaha beenayn saaxib isagaa tayo la baydhee. Dhanka kalena Cabdow, dugsigeennan ballaadhanee boqolaal ka aflaxeene kuwo kalena ku badhaadheene, dhinac kastaba cilmiga kuu bandhigaayo sharciga balandiyoor ku qaatee baxsan inuu Cusmaan Raydal yahay waa bishoo kaleetee yaatuhun ku baadhi. Afartaa bineeyo hadba baalka raacee, afar kalena bilaawaha barqo yaanan kaga tegina bal ambaadha beyd kale.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markoowaadka waxaan u mahadliqayaa Ilaahay, mar labaadka waalidiinta, mar saddexaadka macalimiinta Markiisa Cusmaan Raydal, oo ah gaar ahaan macalin Cabdilaahi Siciid Qaalib, sababta oo ah aniga macalin Cabdilaahi uma yaqaano macalin keliya, waa waalidkaygii labaad, sababta oo ah aniga oo 2 jir ah ayuu gacantiisa ku qabtay, intaasoo dhan ayaa uu Qur-aanka igu soo barbaarinayay. Macalin, abaalkaaga ma gudi karo, macal Ilaahay abaalkaaga ka dhigo Jannatul Farduusa.
Waxaa kaloon hambalyaynayaa macallimiinta aad iyo aadka ugu soo dadaalay ee wakhtigooga oo dhan ku bixiyey si ubaxaa quruxda badan ay noogu soo baxaan, juhdigooga oo dhan habeen iyo maalin ku bixiyey ee fikir badan ku bixiyey. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay ummadda ha idinku anfaco, in badan oo kamida wuu idinku anfacay, intaas iyo inka fara badanna Ilaahay idinku anfaco. Waxaan aad u hambalyaynayaa waalidka aadka u qiimaha badan ee haddii aanay iyagu ubadkaas la soo dadaalin oo macallimiinta garab aanay siinin quruxdaas maanta aynu helneen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa waalidka ugu horreeyay hooyooyinka, inta badan 95% mise ka badan waxaa ubadka garab taagan. Annagu macallimiin baa naho, waan ognahay maraakiista iyo meelaha mu'asasaadka waxbarashadu ka jiraan oo dhan waa hooyo weeyaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii waanad arkaysaan juhdigii iyo dadaalkii aad bixiseen mudhihiisii, waataa maanta farxaddiisa aan u fadhino. 30-ka jis baad ka qalin jabisay maanta, waa inaad wardi yoomiya samayso ood soo bilowdo Qur-aanka, Baqara ka soo bilowda, aad khatimto, ku celiso, dhammayso. Waa inuuna wardigaasi kala go'in habeen iyo maalin.
Waxaad adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba ku badbaadaysaani waa isagaa inaad qabsataan. Waad og tihiin inuu boodhka wada yaallo oo masaajida rufuufteeda inoo rasaysan yahay, taa waad wada ogtihiin. Innaga weeyaan jiilka raba la rabo inay kor u qaadaan kitaabka, waayo halkaan inagu dhigno kitaabka unbaan inaguna ooli doonaa. Waa kitaab qur'aana, kitaabka Qur-aankii waa kitaabka keliya ee adduunkan dul yaalla ee runtiisa dhan kasta marka la eego Aanay cid shaki gelin kartaa aanay jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Waa kitaabka keliya haddaad hanuun u baahato, inaad toosto haddaad u baahato, halka keliya toosnida loo doonto weeye.
Qof kasta oo mu'mina oo muslima, Qur-aanka Ilaahay waxau markaasi waa muhiimadiisa koowaad. Marka ardayda Qur-aanka dhammaysatay saaka iyo culumta faraha badan leh, hadday culumtii Qur-aanka tahay, hadday carabiyadii tahay, hadday Qur-aankii tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Farxaddan oo aad baan nila wadaagaynaa. Hambalyaan anigu nileeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanigu anfaco. Alla Qur-aanka waxa weeye hanigu barakeeyo cimrigiinna, caafimaadkiinna iyo mustaqbalkiinaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha ku wanaajiyo, caafimaadkiinana Allah ku barakeeyo.
Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa macalinkaygii habeenka nagu soo dhigi jiray bilaash, macalinkaas oo ah macalin noo soo dhigay ilaa 5 sano. Maalintan imanay ilaa hadda gacantan buusaa inoo haya.
Ardayda dardaaran waxaan siin lahaa kitaabkii Ilaahay. Ilaahay waa idiin fududeeyey. Wakhtigaad soo geliseen iyo tacabkaad soo geliseen Ilaahay waa idinka rumeeyey. Maanta waxaad joogtaan gebagabadeedii iyo xafladdeedii baad joogtaan, laakiin waxaa idin odhan lahaa halkaa kaga hadhinee kitaabka Ilaahay hore u sii wada. Maadaamaad Qur'aankii dhammaysteen, kitaabka Qur-aanku culum fara badan buu leeyahay. Culumtaa uu leeyahay oo ay uga horreeyo wixii lagu fahmayey kitaabka Qur'aanka oo luqadii Carabiga ah inaad barataan.
Alqaarica, qalbi qaraacdo. Malqaarica, maxay tahay qalbi qaraacdo? Wamaa adraaka malqaarica? Nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey qalbi qaraacdo? Yowma waa maalin, yakuuna ay ahaanayaan, annaasu dadku, kalfaraashi lmabsuus, sidii balanbaalis la kala firdhiyey.
Waxaan marka koowaad hadalkayga ku bilaabayaa inaan u mahadnaqo macallimiinta soo saaray ubadkaas, oo aan idhaahdo waxaad barteen ubadkaas, ubaxaas, wixii la baro ama wixii cidi bare lahayd wixii ugu wacnayd. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u sheego waalidka in ka qayb qaadashada aad kala qayb qaadanaysaan macallimiinta inaad soo diyaarisaan ubadkaasi ay tahay inaad ubadkaa u diyaarinaysaan nolol wanaagsan, idinkuna ajar au Ilaahay idinku siin doono oo aad tubta toosan ku barbaarinaysaan.
Cismaan Raydal waa iftiin aqalka diin lagu bartiyo, markiiska weeyaan arlada ardada diin lagu baro, ilays weeyo aan damayn, ilays weeyo aan damayn, asluubta wanaagsaniyo siduu Alleheena yiri, markiiska noo iftiimiyo.
Waanaad arkaysaanoo maraakista Jimciyatulhudaa ku jirta, waad arkaysaa nashaadaadka ka muuqda iyo wanaagga ka muuqda. Waxa weeyaan walaalayaal, midnimadaasaa keenaysa marka baraha bulshada in kantarool layska sameeyo, oo barihii bulshadu wanaag iyo xumaanba wuu leeyahay, laakiin inta badan waxaa la isticmaalayaa xumaantaa la isticmaalaya, wanaagga inta isticmaalaysa way yar tahay. Saa daraaddeed waxaynu ku waalinaynaa bulshadeenna baraha bulshada in laga ilaaliyo, maxaa idhahaayey, ciyaalka yara Qur-aanka baranaya dee iskuulaadka baranaya.
Imaamu Shaafici isagoo ka hadlaya culuumta maadiyan wa sharciyan nuucay doontaa ahaatee, wuxuu yidhi ardaygu wuxuu wax ku baran karaa, uu cilmi ku yeelan karaa waa lix qodob. Wuxuu lahaa markaa: "Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin: dakaa'un wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani." Saas buu lahaa. Kolley Soomaalidu waa iska Carab oo dhammaan waa la wada fahmayaa baan jeclahay. Wuxuu lahaa maskax badnidii oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo deeqa, sidoo kale dadaalkii oo xirsigiiya, sidoo kale ijtihaadkii oo isaguna macno ahaan dadaalka ka duwan oo ah dadaal aanan waxba layskula hadhayn, bulqadii oo ah fiidii ardayga iyo bishii iyo cunadiisii iyo sahaydiisii inuu helayo, uuna waxbaba ka fikirayn, mashquuliya, iyo qodobka uu mid uun ka dambeeyo oo ah inuu macallinka la saaxiibo, la saaxiibtaankaasina uu yahay macallinkiisa inuu mar walba uu ka agdhowaado, Wixii tala ah iyo wixii tusaale ahna uu macallinkiisa ka qaato. Qodobka ugu dambeeya, imaamkeenna weyn ee Shaafici wuxuu ku soo koobay uu yidhi wa tuulu zamaani. Waa qodobaan cod dheer ku odhanayo oon waalidiinta si gaara u fahansiinayo in ardaygani time badan ama wakhti ku filan uu haysto ayaa loo baahan yahay. Lama rabo in waalidku intuu imaado uu idhaahdo macallinow sanad 30kii qur'aanka ardaygaasi ku shub. Waxaa la doonayaa markaa ardaygani mar walba uu markaska sii laasimo, uu sii joogo, wax badan oo faa'iide ah unbuu sii faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala.
Kolley ardayda qalin jabinaysa anuu aad baan u hambalyeynayaa, khayr Allah siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku sugo kitaabka Ilaahay say maanta u khatimeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo kuwa haysta oo ku dheganaada oo xifdigoogana sii suga insha Allah biidn Illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.